Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay ninkii odayga ahaa ee Netanyahu, taas oo Iiraan ay dhowaan sheegtay in ay la beegsatay duqeyn. Inta aynan muuqaalka isdul taagin, waxaan kaa codsanaya ama aynan falanqayn in aad page follow garayso, like-na aad taabato. Haddii aad naga daawanayso barta YouTube-kana aad subscribe iyo like ba aad taabato. Muuqaalka halkan idinka muuqda albaabka ay ka soo baxayaan isagii ninkan odayga. Ninkan odayga waa safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dowladda gumaystaha. Maaha wadaad caadiya, waa diblomaasi, waa siyaasi iyo baadari. Markaa sababtan ku leeyahay maaha nin caadiya, maaha inaan buunbuuninayo, laakiin waa nin wadaad diimeed ah. Tusaale ahaan muuqaalkan oo kale, inagoo isdul taagina muuqaalka Netanyahu ama shakhsiyadiisa. Qaab socodka markaad eegto Netanyahu uu soo soconayo iyo qaabka gacmaha xarakaadka uu muujinayo, yacni gebi ahaanba waxaad garanaysaa in aanay hayn muuqaal real ah oo la duubay ama dhab ah. Yacni Netanyahu maba ahaba socodkiisa oo dee madaxweyne dhan ama ra'iisul wasaare dhan aan idhaahdo, ra'iisul wasaare dhan oo ama hogaamiye dhan lama garan waayin qaabkiisa. Yacni in qaabkan uu soo soconaya markaad eegto, isla socodka horeba markaad eegto, waxaad garanaysaa in aanu hayn Netanyahu iyo dhabta ama muuqaal rasmi ah oo real ah. Qaabka gacmaha uu leeyahay, qaabka uu hadlayo, haddii aan in yar isdul taagno, waxay ku wada sheekaysanayaan waa waxa uu leeyahay form baan ku tusinayaa. Formkan waxaa ku jira dad ka mid ah dadkii la beegsanayay targetiska ahaa. Ha akhrin, wuxuu ka odhanaya magacyada ku qoran. Ninka odaygana waa la kaftamaya isaguna. Marka qaabka aad eegto, tusaale ahaan oo kale, markaad eegto gacmaha, qaab hadalkiisa uu u hadlay Netanyahu, yacni waxaad ka garanaysaa muuqaalkan yahay mid AI oo artificial intelligence lagu sameeyey. Muuqaalkan labaad ee halkan idinka muuqda, muuqaalkii hore ee waa muuqaalkii hore ee laga soo duubay ee dad badanna ay aad falanqeynayeen. Ma rabo inaan kusii dheeraado oo kan aad bay dadku u xaqiijiyeen inuu ahaa AI ama artificial intelligence, laakiin cadeymo dheeraada ayaa iyaguna jira in ninkii Netanyahu ee odayga ahaa aanu si rasmi ah loo xaqiijin inuu nool yahay iyo inuu dhintayba. Tusaale ahaan oo kale, ra'iisul wasaarihii ka horeeyey isaga muddo 8 sano ah oo caadi u dhintay oo aanay wax dagaallo saas u weyni aanay jirin, muddo 8 sano ah ayay ku qaadatay in la xaqiijiyo in uu dhintay. Yacni qaabka ay u qariyaan madaxdooda marka ay dhimatay iyo hogaamiyeyaashooda markay dhintaan, qaabka ay u qariyaan, taasaad ka garanaysa. Macdala waa Netanyahu oo intaasoo qof xasuuqay ama dhib u geystay. Sawiradan halkayda ka muuqda iyaguna waa qaar lasoo duubay markii ama laga soo qaaday ama muuqaalo laga soo jarjaray. Sawiradan kale halkayda ka muuqda iyaguna waa kuwo laga soo qaaday ninka odayga Netanyahu markii ku sugnaa. Weliba muuqaalkan muuqaaladii u horeeyay ee la falanqeeya ay ahayd. Marka waxaan kusoo koobayaa in gebi ahaanba ninkan odayga Netanyahu waxay u badan tahay inuu dhintay. Haddii aanu dhimanna, waqti uu dhaawac xun soo gaadhay, waa labada mid. Walow ay u badan tahay in uu dhintay aan aaminsanahay, waayo muuqaalo fara badan oo AI lama soo sameeyaan haddii uu nool yahay. Xitaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee xalay toole lasoo dhigay waxaad ka garanaysaa muuqaal hore oo 2025 ayuu 2025kii ayaa codkiisa la bedelay, markaas baraha bulshada lagu soo faafiyey.